Horta hanjabaadda xadhigu waa sharci darro marka koowaad. Xadhigu hanjabaad ma galo, shaqo u taalla xukuumaddana maaha. Xadhigu waa arrin garsoora oo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ayaa awoodda iskale. Booliiskuna baaritaanka ayuu ka caawiyaya xafiiska xeer ilaalinta, laakiin wasaaradaha iyo hay'adaha kale shaqo kuma leh.
Garyaqaan Guule Dafaco ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay xadhigga uu xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi uu sheegay in xukuumaddu qorshaynayso. Guuleed Dafac ayaa sheegay in xildhibaan Mustafe uu leeyahay xasaanad, islamarkaasna aanay habboonayn in xadhiggiisa loo maro sifo aan sharciga waafaqsanayn.
Dastuurka Somaliland iyo xeerarka dalka ayaa ka hadlaya sida cid loo xidhi karo, ama ha ahaato cid mas-uula ama qof shacab ha ahaatee. Kolka xadhig kastoo cid lagu sameynaya mar walba waa inuu noqdaa mid waafaqsan dastuurka iyo xeerarka gaarka ee khuseeya. Dastuurka Somaliland, xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo xeerka doorashooyinka siyaabo kala duwan oo laysku fasiri karo ayagoo hadlayaan xasaanadda mudanaha golaha wakiilada iyo haddii faldambiyeed lagu soo eedeeyo qaabka dacwadiisa loo soo ogi karo. Wuxuu sheegayaa xeer hoosaadka golaha wakiiladu in ay bilaabmayso xuquuqaadka mudane ahaan ama xildhibaan ahaan xubinta golaha wakiiladu marka lagu dhawaaqo go'aanka kama dambaysta ah ee natiijada maxkamadda sare. Maalintaas markay ku dhawaaqdo ayaa mushaharku uga bilaabmaya. Mudannimada golaha wakiilada iyo xildhibaannimada iyo waxay xuquuq iyo mas-uuliyaad leedahayna maalintaas bay u bilaabmaysaa. Sidaas daraaddeed, haddii mudane ka tirsan golaha wakiilada loo haysto inuu jiro faldambiyeed u galay, waxay noqonaysaa in laga codsado xasaanad in laga qaado oo golahu ka qaado si waafaqsan qodobka 49 ee dastuurka Somaliland. Marka haddaan soo koobo, mudanayaasha golaha wakiilada hadda la doortay, Mustafe Axmed ba ka mid yahay, xasaanadii golaha ayay leeyihiin ee saxda ahaa ee sharciga ahaa. Haddii jirto dembi lagu haystana, hay'adaha khusayso ah xeer ilaalintu markay soo baadho ay soo diyaarsato waxay u gudbin kartaa golaha wakiilada. Laakiin hadda lamana qaban karo, lama xidhi karo, lama baadhi karo, hantidiisa iyo gurigiisa iyo gawaaridiisa midnaba lama baadhi karo si lamid a xildhibaanada kale ee dalka, waayo waxay leeyihiin xasaanad buuxda oo dastuuriya oo xeerarka dalkana ku qoran. Saasuu kolkaa dastuurka xeerarka dalka u cadi.
Dhanka mushaharka, goorma mushaharku bilaabmaya?
Mushaharka iyo gunnada iyo dhammaan xuquuqaadka la xidhiidha waxay u bilaabayaan maalintii ay maxkamadda sare ku dhawaaqday natiijada kama dambaysta oo ah 7dii bishii toddobaad ee Julaay. Maalintaa waxay ka soo bilaabmay ayay xuquuqaadkooda u bilaabmaya. Maalintaa waxay ka soo bilaabmay ayay yihiin golihii ama xubnihii cusbaa ee golaha wakiilada. Maalinta dhaartu waa xilka ay qabanayaan ee kalfadhigooda koowaad ayuu ku aastaysan yahay. Mudannimadoodu waxay ku xidhan tahay codka shacabka. Codka shacabkana waxa la ansixiyey Julaay bilowgeedii. Maxkamadda laftigeedu cod ma siinayso ee waxay ansixinaysaa un saxnaanshaha ama certificationka codkii shacabku dhiibtay 31kii May. Waana in la fahmaa mudanuhu xasaanadda uu leeyahay maaha miduu ama isagu iska leeyahay ama maxkamadda siinayso ama dhaar ama gola siinaye. Wuxuu ku sitaa waa codka shacabkii la siiyey baa la doonayaa inay u fudaydiso inuu shaqadiisa ku gudan karo, hadli karo, wax dhaliili karo, meel geli karo isagoo aan cabsoonaynin ama baqaynin.
Dhinaca kale, Guuleed Dafac ayaa sheegay in aanu sharcigu oggolayn in meel ka baxsan kalfadhiga golaha wakiilada Somaliland lagu dhaariyo, maadaama ay tahay hay'ad dastuuriya, islamarkaasna aanay jirin masiibo ku khasbaysa in meel ka baxsan golaha lagu qabto kalfadhiga lagu dhaarinayo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Goluhu waa hay'ad ka madax bannaan laamaha kale oo waxay ka tisantahay waaxda sharci dejinta, waxayna leedahay maamul. Maaha hay'ad cusub hadda la dhisayo. Waxay leedahay xoghayn iyo shaqaale arrimaha maamul ka caawi doona, waxaa guddoomin doona qofka ugu da'da weyn. Kolkaa halka lagu qabanayo waa go'aan uu iska leeyahay goluhu iyo go'aan cid kale la leedahay maaha. Caadiyana haddaan masiiba imanin ama aan golaha aqalkiisii wax ku dhicin, meeshuu ku qabsan karaa waa aqalkiisa. Hadduu sidaasi ka duwan yeelayana goluhun baa yeeli karaa, cid kale ama madaxweyne ha ahaato ama guurti ha ahaato ama maxkamad ha ahaatee, cid kale kuma riixi karto. Waayo goluhu maamul buu leeyahay, maamulkiisu waa mid dhisan, haba cusboonaadee. Marka xaruntiisa golaha ayuu ku qabsan karaa. Intaynu ognahayna waa un intaas.
Madaxweyne ma codsan karaa laakiin?
Madaxweynuhu hadduu codsadona, yeelideeda iyo diidmadeeda weli waxay ku xidhan tahay golaha wakiilada ay ku xidhan tahay. Madaxweynuhu isku yeedhidun buu leeyahay ah inuu cayimo maalinta la qabanayo. Taasina waxay keenaysaa inay xaruntooda yimaadaan. Haddii xaruntoodii wax ka dhaceen oo golihii aanu aqalkii ku qabsan karaynin, waxay noqonaysaa in guddoomiyaha, qofka u daada weyne guddoomin doona, lala socodsiiyo, kolkaa qofkaasi go'aanka qaato halka la fadhiisanayo. Laakiin ta muhiimka waxay cid aan ahayn xubnaha 82-ka ahi awood uma le inay ka guurto meeshii lagu qaban lahaa golaha. Iyagunba awoodda iskale, waayo waa cid cusub, waa golo cusub. Laakiin ha cusboonaadaan xubnuhu, institutionku waa institution jira oo de xafiis leh oo shaqaale leh oo xogeeyo guud leh. Marka warwar badan kama qabo anigu inay intaasi guurguuri karto.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.